Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Helay cisiyo wanaag badaney, helay helacaana iyo nabadey. Heleelo iyo heleeloy iyo heleelo iyo heleeloy, helay caadilkaanu barine, helay cod lagu badhaadhiyo, helay sama lagu caweeyo, helay carruur khayr la wada dhalay. Heleelo iyo heleeloy iyo heleelo iyo heleeloy, helay caadilkaanu barine, helay cod lagu badhaadhiyo, helay sama lagu caweeyo, helay carruur khayr la wada dhalay. Heleelo iyo heleeloy iyo heleelo iyo heleeloy, helay caadilkaanu barine, helay cod lagu badhaadhiyo, helay sama lagu caweeyo, helay carruur khayr la wada dhalay.
Caawa munaasibadan waxay gaar u tahay oo lagu maamuusayaa Xamse Shiikha, kabtanka gobolka Togdheer, ciyaartoydii gobolka Togdheer. Xamse caawa halkan maamuuskiisu ma koobsanayo ama laguma maamuusayo inuu ahaa ciyaartoygii ugu fiicnaa, balse waxaa lagu maamuusayaa inuu ahaa nin la yimid hal abuur ah, hal adaygnimo, odaynimo iyo inuu muujiyo odaynimo amaba maxay haytay geesinimo. Dhammaanteen aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa Xamse Shiikha. Waxaa munaasabadda soo qabaqaabisay dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, waxaanay qayb ka tahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada iyo siyaasadda dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO ee ah in la garab istaago dhalinyarada aragtiyaha cusub la yimaada, kuwa geesinimada la yimaada. Arrinta Xamse waxay muujinaysay in dhalinyarada reer Somaliland ay korayaan, tadawar fiican ay samaynayaan. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Mas-uuliyiinta Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, madaxda ka socota axsaabta qaranka, musharaxiinta, dhallinyarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda aadka inoogu samray iyadoo xafladdeenii ay dibudhac yaro waxoogaa ay ku yimiday. Ujeeddada sidii aanu baahinay ee aan isugu nimidnay waxa weeyaan caawa in aanu u qabanno xaflad maamuusa kabtankii xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer, Sheekh Xamse Cabdirasaaq Siciid, oo run ahaantii isagoo nin dhallinyar ah muujiyey bisayl iyo muddakarnimo, uu wixii uu isagu xaq u lahaa uu taytalkii uu sitay inuu u huray una dhiibay walaaladii kooxda ay wada ahaayeen si uu u ilaaliyo midnimada iyo wadajirka xulkii kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Tani waxay tusaale u tahay qofka wanaagsan marka la maamuuso, wixii qofkaa lagu maamuusay wixii ka soo hadhaa inuu yahay wax xun oo aan cidna ku dhacayn. Marka xafladda ujeeddadeeda guud waa intaa. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa madaxda dowladda ka socda iyo axsaabta qaranka iyo Cabdikariin Axmed Mooge ajiibadday soo ajiibeen xafladda, dhallinyarada xulalka kala duwan ee ka kooban xulalkii loo qabtay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland koobkii iminkii dhammaaday. Dhammaantiin iyo macallimiintoodaba aad baad mahadsantihiin inta nala joogta. Waxaan aad u mahadnaqayaa shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxaa halkan madashan aynu joogno noogu deeqday oo nagala howlgashay Las Group. Waxaan u ducaynaynaa ganacsada Axmed Cismaan Geele iyo shirkadihiisa oo run ahaantii ah nin shaqa abuur dhallinyarada u abuuray oo ay shirkadihiisa ka shaqeeyaan in ka badan 600 oo dhallinyari. Cid kasta oo dhallinyarta wax u soo kordhisay dalladda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland way bogaadinaysaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa shirkadda Somcable oo mar walba na siisa internetka xawaaraheedu sarreeyo, caawana tabinta tooskaa nagala qayb qaadanaysa. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Sky Cable TV oo toos u tabinaya oo daafaha dunida iyo gobollada dalkaba laynagala socdo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale shirkadda Caligarla Group of Companies oo maamuuska qayb ka ahayd iyaduna oo si weyn oo laxaadle nagala qayb qaadatay. Waxaan mar kasta leeyahay cid kasta oo dhallinyarada dhiirigelisa, ama shaqa ha u abuurto ama shaqa ha siiso ama dhiirigelin kale ha la garab taagnaatee, dalladda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhallinyarada matalaysa abaal weyn bay u haysaa. Annaguna waanu maamuusaynaa, waanu sheegaynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa saddexdii maayar ee xulalkii ay caasimadaha u ahaayeen degmooyinkay maamulayeen u ballan qaaday, qaarkood dhul iyo shaqo isugu daray, qaarkoodna siiyey shaqooyinka u ballan qaaday. Waxaanan rajaynaynaa inay fulin doonaan ballanqaadka ay dhallinyarada u fidiyeen. Waa maayarada Gabiley, Hargeysa iyo Oodweyne oonu iyagana maamuusi doono. Cid kasta oo sida aan sheegay dhallinyar wax u qabataa dalladdu way maamuusaysaa. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha Telesom iyo Somcable oo maamuusay ciyaaryahanadii kaalinta koowaad iyo labaad galay ee tartankii socday. Waxyaabaha tartankii kubadda cagta ee koobka gobollada ee xukuumadda Somaliland qabatay laga dheefay waxaa ka mid ah inay dhallinyaradii waddankoodii jeclaadeen oo ay ogaadeen inay fursad hibadooda ay ku soo bandhigi karaan ee ay dowladdu diyaar ula tahay. Dowladdu waan ku bogaadinaynaa. Waxa aanu leenahay dhallinyarada ha loo sii wado. Waxaanu baaq u diraynaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo cid kastay khusayso in casharadii laga bartay koobkii gobolladii dhowaa lagu dabaqo, inta la dukument gareeyo, la qoro koobabka soo socda oo la xaliyo wixii dhibaatay yimiday. Waxaa ka mid ahaa xulalkii gobollada Togdheer iyo Hawd ee ganaaxu ku dhacay in aanu abiil u dirayno in dhallinyartaa laga dulqaado si fursad loo siiyo ay mar walba u soo bandhigaan. Waxaan abiil u diraynaa ee kale annagoo dalladii dhallinyarada ah in ashkhaastii ama ciyaartooydii ganaaxyada la saaray, sidii sideeddii inan ka socday gobolka Saraar, tababarihii ama macallinkii gobolka Maroodijeex iyo ashkhaastii kale ee Goolwadihii gobolka Daadmadheedh. Cid kasta oo aan iloobay oo ay ku dhacday ganaax, siday doonaan ha ku mutaystaane, waxaanu leenahay abiilka waxaanu codsanaynaa in nala aqbalo, nalaga aqbalo. Tambarka ciyaartoygu ama macallinku wuu kici karaa markuu garoonka galo, tudhaale in la muujiyo oo aan xukumnada la ridaya aanay noqon qaar talax taga. Dhallinyaradu waxay u baahan iyaga laftoodu inay muujiyaan deganaansho, isku duubni, walaaltinimo. Kubadda waxaa laga dheefaa waxa weeyaan wanaag iyo walaaltinimo iyo isdhexgal. Waxaa sharaf u ah dadka ka soo qaybgeliyey, ciddii kalena daawanaysayba, inuu koobka si nabada ku bilaabmay, si nabadana ku dhammaaday. Dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaanu maamuusi doonaa caawa kabtanka muujiyey basaylka iyo raganimada. Waxaanu leenahay gobolka Togdheer waa gobol ku maamuusan ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland intii ay ku jirtay Soomaaliya ee ka horreysayba. Marka wuxuu u yahay astaan kubadda cagta, wuxuu yahay sportska Somaliland, wuxuu u yahay hal abuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan filayaa in Xamsiya dad badan oo haldoori ay horena uga soo baxeen, iminkana ka soo baxayaan. Abiilkaasaanu caawa diraynaa, waxaanu jecelnahay in laga aqbalo. Mas-uuliyiinta iga dambaysana waxaan u dirayaa codsiga inay iga daba diraan hadday suuragal tahay.
Xamse inuu ka tanaasulay keliya maaha ee wuxuu isna halkan uga tanaasulay gobolka Togdheer dhammaantii. Xamse waan ugu mahadnaqayaa ka tanaasulka intaas leeg uu sameeyey. Waxaan kaloo isna ugu mahadnaqayaa waxaan ugu mahadnaqayaa Xamse ka tanaasulka intaa leeg uu sameeyey, isagoo xaq u lah nin dhalinyaraan ahaa in uu quruxdii iyo qiimihii kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaa uga tanaasulay iyo kii gobolka Togdheerba. Runtii dhalinyarada kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa imika ciyaara iyo kuwa soo kacayaba, waxaan ugu sheegayaa inay tusaale u noqdo Kabtan Xamse Cabdirasaaq Siciid. Dhalinyaradii gobolka Togdheer runtii marka ciyaaraha gobollada la furo aad baa looga caban jiray. Waxaan ayadana halkan imika aan u malaynayaa inay tusaale ugu noqon doono Xamse.
Waxay u tahay barbilow fiican iyo tusaale wanaagsan oo inuu qaadnay xagga horumarka, dhiirigelinta waxa wanaagsan. Haddii aynaan maanta xusi lahayn qofkeena wanaagsan ee waxa yididiilada leh ee quruxda leh sameeyey, wixii xumaa ee kala qaybinta ahaana ka fogaaday, oynu halkaa ku iloobi lahayn, waxay noqon lahayd wax xun. Laakiin ururka dhallinyarada ee Sonyo waxay garteen in Xamse oo ahaa kabtankii gobolka Togdheer oo qaatay go'aan qurux badan, go'aan geesinimo leh, go'aan iyo tallaabo wanaagsan oo xagga fiican loo qaadayo sameeyey, inay xusaan oo ay magaciisa 14kii gobol ee reer Somalilandna ka qayb qaatay gobolladii ciyaaraha kubadda cagta ay isaga ka soo saaraan. Taasi waxayna tusinaysaa uun in uu ahaa qof saameyn leh, wax qurux badanna sameeyey. Marka Xamse waxaan leeyahay wax qurux badan baa samaysay. Dee Somaliland oo dhan baa bari ilaa galbeed ku garab taagan, magacaagii xusasa, wixii aad dhiiri gelisayna kugu garab taagan. Dhallinyarada ururka dhallinyarada ee Soonyana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Annaguna ka shirkad ahaan waxaanu ka mid nahay uun dadka reer Somaliland ee dhiiri gelinaya waxa wanaagsan iyo waxa quruxda badan ee dhallinyaradu soo bandhigayso.
Waxaan si gaar ah u salaamayaa oo u maamuusayaa dalladda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee Soonyo, guddoomiyaheeda iyo agaasimaheeda, oo runtii aan odhan karo waxay buuxiyeen kaalintoodii. Ujeeddadaydu markaan caynkaa leeyahay maaha inaynay dalladihii hore waxba qaban, balse anigu haddaan kooyo iyagun baan la jaan qaaday. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay ninka Ilaahay xoolala maago dadkeeduu siiyaa. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay wuxuu siiyey hoggaanka dhallinyarada Soonyo oo runtii buuxiyey kaalintoodii. Waxaan si gaara isagana u maamuusayaa uguna mahad celinayaa Xamse Cabdirasaaq Siciid. Waxaan leeyahay Xamse, magac lagama miskiinahee, marka horeba shiikhaa lagu yidhi, shiikhuna wanaag uunbaa laga filaa ee xumaan agtiisa Ilaahay waa ka dheereeyey. Munaasabaddan caawa laguu qabtay runtii waxay ka qiimo badan tahay adduunyo badan oo lagu siiyo, waayo adduunka adigiyo qofkii ku siiyey unbaa isla ogaan lahaa, laakiin waxaa munaasabaddan lagugu qabtay in lagugu kor yeelo oo macnaha lagugu quweeyo, laguna sheego waxa aad gashay iyo waxa aad guddo iyo Xamse kuu yahay. Mahmaah baa tidhahda Soomaalidu leedahay, mahmaah baa jirta Soomaalidu ay leedahayoo waxaa la yidhi nin ragana sawd baa deeqa, nacasna sooriyaa deeqda. Maanta waxaan qabaa taa lagu qabtay in ay mid ka qiimo badani aanay jirin. Waxaa isna sharaf iyo karaamo mudan Cabdikariin Axmed Mooge oo runtii taariikhdaada qayb ku yeeshay koobkaasi marka uu gurigaaga yaallo. Halna waxaan ka odhanayaa gobolka Togdheero. Gobolka Togdheer taariikho badan buu leeyahay oo rag badan oo tanaasulay oo ama siyaasad ku tanaasulay ama nabad ku tanaasulay baa gobolka ka dhashay. Runtii Xamsena iyagii uunbuu booskoodii uu galay oo uu mambar ka noqday. Waan kuugu mahad celinayaa, waanan kugu karaamaynayaa, waanan kugu sharfayaa. Taasina waa ta keentay inaan ilaa 7:30 iyo iminku ay 11kii taariikhdu saacaddu dhaaftay aan kuu fadhiyo. Waa karaamada aad mudan tahay. Runtii waxaan isagana u ducaynayaa, jecelahayna anoo guud ahaanba xulalka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland salaamaya, goolhayihii gobolka Sool oo madasha ku sugan aad baan u salaamayaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa caafimaadkiisu inuu sida iminka mid ka sii wacan mooye aanu dib uga noqon. Waxaanan marnaba ilaaweyn gobolka Daadmadheedh oo uu isuduwaheedii dhalinta yaraa uu fadhiyo ee caasimadii ka faramaroojiyey koobkii kubadda cagta, iyadoo uu duqii caasimaduna fadhiyo. Aad baan idinkana idiin salaamaya oo idiin mahad celinaya. Runtii waxaa sharaf iyo karaamo mudan ciyaartoyda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay ciyaar ku ahayn ama wax culus la ahayn in koobka laga qaado, yaqaano koobka in la qaado iyo in qofka laga qaado labadaba. Intaa dabadeed waxaan jecelahay inaan hal kaftana aan ku dhaafo axsaabta qaranka. Marka ugu horeysa ballanqaadkii uu halkan xogayaha guud ee xisbiga UCID uu ka sheegay iminkuunbuu ku baraarugayey. Xamse horaa loogu ballan qaaday, waana nalooga horreeyey. Shirkadda u ballan qaadayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, anoo u mahad celinaya dhammaan shirkadaha kala duwan ee taageerada mugga iyo miisaan kale munaasabaddan qaaliga ah ka geystay. Halkaasaa horta shaqadii Xamse ay aniga igu weydaaratay. Qolada Wadanina hal baan odhanayaayo, laba nin oo abwaano ahoo gabayaaya oo degmada Salaxley ka soo jeeda ayaa wakhti isu gabiyey. Labadii nin markay isu gabiyeen ayaa qolo kale oo aan gabaygaba ku jirin, reerreerbay isugu gabyayeen, ayuu qolo kale oo aan gabaygaba ku jirin buu mid ku dara. Nin kalea wuxuu yidhi, war annagu ilan kumaanan gabyine, bahaduqsina ma nihin, guuyoobana ma nihine, maxaad gabayga noogu darta? Wuxuu yidhi, gabayga haddaan aan lagu darin Cabdi, haddaan lagu darin gabay Ciidagalo aan Cabdi ku jirin waanu qabsoomayn buu yidhi. Marka haddii ay xisbiyada mucaaradkii hadlaan oo aanay xukuumadda sii yara qanjirifan, hadalkoodaan sax noqonayn. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gaadhay runtii heer rikoor jabina. Wuxuu joogay ilaa iyo intii la bilaabay ciyaartii Daadmadheedh iyo gobolka Maroodijeex, wuxuu joogay intii ay koobka uu ku bixinayey. Sidoo kale wuxuu ku gaadhay 12kii habeennimo markii la bixinayey koobkii basketballka oo uu runtii iyadana saamaleyl ku qaatay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynayaashii xisbiga Kulmiye ee hore u bilaabayba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan filayaa inay hurdadu inoo macaanaan doonto munaasabadda qiimaha badan aawadeed. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay Dalladda Soonyana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Iga qayto haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna, Hiigsiga himilada dalkeenna,
Dalkeenna. Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.